New xirfadda quruxda badan ee uu ninkan aad u jeedaanu mootafee koonka ugu xamaalanayo iyo dadka Soomaalida rafaadka iyo dhibaatada ka haysato ee ay dhinacba mar ula dhacaydo layaab badanaa u dhexeeyo. Ninkaanu 11 20 le ama 21 caag caafi ayuu mootadan ku raray si qurux badan oo aan miisaanku intana jirin intana jirin na waa uu u raray. Haddaba dadka Soomaalida ee mootafee koonta isticmaalo xirfaddan inay yaqaanaan oo ay fahmaan ayaa aad iyo aad u fiicneed. Waa ujeedaano si kal iyo laaba jag, kan waa fadhiyaa, kan waa fadhiyaa, kan waa fadhiyaa, walax kala dhacaya mala. Afaraa laysku miisaama marka ugu horreydo, dhag midaa lagu tiirshay, kii kalaa lagu tiirshay, laba kalena xaggay xaggaa laga saaray, qac, waaba isku dhammaatay. Saddexdaanna labana kora laga saaraa, halna gadaala looga tiirinaa. Miisaanku intana ma jiro, intana ma jiro. Rafaadkaasoo dhanba adigaa qaba. Si qurux badan ayaa loo baxayaa. Gaadiidka sidaan in loo isticmaalo dadka Soomaalida aaday ugu culus tahay, ninkaana sidaasay ugu fududahay. Sow lama kala duwana.